Ninka la yidhaahdo waxaan siini, waxaa soo horreeyey Ibrahim baa horreeyey, soo mahin Ibro?
War si wanaagsan, aad baan ni salaamay ee dhalinyaro dhammaan, maxaan ku
Ha, waadna fahantay qodobkan ka hadlaynay, Ibro?
Haa, si fiican baan u fahmay. De kolley anagu halkaas saa uu maxaan ku Cabdixakiin sheegay, anagu aaladda Facebookan ku badan oo dee maalmahana cidda qorayso.
Maadna maadi Yunus baa tahay, adna maadi Yunus baa tahay.
May, Baar Cabdillaanay.
Ha, waan yaab, waxaan is caawa qolada iyo telefoonada
Waad ururinaysaa Ciise kaa shikiye.
Way, maxaan ururinba, waan xataa toosh baan ku waayey be.
May, waa dhalinyarta xaggaas
Maba joogaan.
Ari Ibrahim.
Reerku reer jiraba maaha, reerku reer jiraba maaha.
Maanta jabkaygaa soo
Waa reer jiraba maaha. Waa reer Makayl Qayle kaga badan yahay TikTok.
Dacaayadii dee annagu aan dacaayadaynay unbaa xaggan unbaad ku qarqarxinaysaa, waa caadiye.
Reerku reer jooga maaha, telefonadaa ku qaaliya reerka, waa reer Ilaahay si kala yidhi.
Dhineow, annagu horta dooda xaggaas
War dee qolka maa kaaga dagaalahaa alla ma yahay.
Haye, iska saarno.
Waa bal joogdii horta oo na muudka nagaga jirniyow, waa maxay siyaas? Marka neo doodaas neo haddaanu ku noqono, ma dhici kartaa iyo 18-ka May iyo ma la xusaya? Niyow, annagu waxaanu aaminsannahay wax xus oo 18-ka May oo niiko oo Boram ka dhici karaa ma jirto, never, ma jirto taasi. Sababtayna u jirayna waxa weeyaan dee meeshan lama rabo dee, maxaan ku dhaha, oday caaqila oo dee koofiyadda u xidhay, maxaan ku dhahdaa, inuu dee ku beriiseeyo oo maxaan ku labadiisa milyan ee kaashka uu ku qaato, dee labadiisa milyan ee kaashka iska qaato, laakiin cid alliyo cid dee uu matelaa iminka maanta dee reer reerba malaayin waxaad reer Nuur la odhan eed maxay la odhan, reer walbaa ku jiray dee odayaashii hadli, reer kasta ani aqalkayaa ku jiray, maxaa cid kastaa ku jirtay.
Dee inaad arkaale ma noocan maxay yihiin markaa? Waxaan maxay yihiin markaa? Ma khaniisiinba? Damiir ma leh, caqli ma leh, garasho ma leh. Hal qodob baan idiin sheegi Gadabuursi. Dhalinyartiina iminka adiga ila hadlaya Ibre la yidhahdo, waxaa tahay siyaasiga berritoole ama waxaan kuli mataqaana culimadiinka berritoole ama waxaan kuli mataqaanaa suldaanka berritoole ama waxaan kuli aqoonyahanka berritoole ama madaxda berritoole. Waad imanaysaa, jiilkan waa kaasii tegaya. Okay, odayga soo joogsanaya ee Gadabursiya, annagu Gadabursiyanay, 18-ka May waa la xusaya, wallaahi bilaa 18-ka May waa la qabanaya, kuwan meesha la soo jooga Gadabursi ma addoonba?
War anugu waxaan u arka uun
Markaad adoo Gadabursi Ibro, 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 one minute mudical. Waxbaan doonaya inuu ku fahansiiyo hal waayo qofku markuu wax dhegaysto ayuu wax fahmaa. Waxaan doonayaa tusaalan ku siinayaa. Aniga aabbahay, Allah u naxariiste, inkastoonan aabbahay waxaan kuli mataqaanaa eedde aan dee aanan kuba arag waxyaabaha qaarkood ya oo aan la sheekaysan jiro, saaxiib lahaa aniga kii dhalay, wallahu billahi taala saaxiib baan u ahayn, saad garta, meel wada fadhiista oo aad wax kuli taariikhaha wow anaa ka qori jiray, oo taariikha intaan soo garab fadhiistay anaa odhan jirtay waxyaabaha qaarkood ka qori jiray, iyo tolka waxaan uga soo joogay bari jiray, iyo wuxuu dhacdo ku arkay isagoon waxaan kuli mataqaanaa hal ereyo been aan iga sheegin. Tusaalan ku siinaya, waxaan doonayaa dadkii la laayey ee Gadabuursi ee gobolka Awdal lala dhacaya xabadda ee arkaysay isneebarrada lala dhacay, hooyadii gablantay, hooyada dhaawacu maanta u yaallo Boorama gudaheeda ee heeran ee inankii ama curadkii ama waxaan kuli mataqaanaa kii dhexe ahaa ee waxaan kuli halbowluhu kala waran yahay, lacag ay ku daweysana aan hayn, la yidhi lama daweyn karo SNM tiri kuwan haddaanu daweyno kuwa kale ka biri doonaa, ma daweynayna la yidhi, halkaa taagan yihiin. Tala Gadabursi iyo caqli Gadabursi iyo aqoon Gadabursi iyo culimo Gadabursi midnaba ayna ka jawaab celinin, Somaliland ayna u gardhigan, lagana la xaajoonin. Halkaa aan ku soo gaadhnay colaadad sokeeya ay nagu furnaayeen oo colaadaha ay nagu socdeen aynu aad iyo aad u dheehanaynu arkaynay, way halkaas soo taagnaayeen. Inta ismajare ee layna geliyeyna aan la soconay, intaas oo dhan ba ay SNM ka dambaysay. Yaan maalinkii 18-ka iyo xusnaa. Markaa ma addoon baynu nahay? Odayga adiga xuus ku leh $20 baa kaada shiinaysa, ina Xasan Mataan baa siiya bahal khaniisa oo la waso oo dibadaha lagu soo wasi jiray, Canada muu joogi jiray, lagu yidhi khaniis buu ahaa, Jamaican baa qabay. Ina Xasan Mataan barasabka nin Jamaicana wasi jiray, waa dadka dabada laga ruubo weeye. Been baad idinku moodaysaa marka saa hadlay malaha. Jamaican bay saaxiib ba ahayn, wadan jiroo dabada ka ruubi jiray. Kiibaa raba damiirku ka soo dhintay Inuu yidhahdo dadka xusa Somaliland, seenu xusi dhallinyarada bilicda leh, haldoorka ah. Ibro, adiga iminka raggiina ii saaran waxaad tihiin mudantii gobolka iskala hayd baa tihiin. In idinka weynahay baa laga yaabaa, wax badan aan u soo joogay. Seen adiga kuu bahdili? Adig markan ku bahdilo, ilmahaaguna waa bahdilmaya. Seen kuugu qaadi anoo dhaawacaygu waran yahay? Maalin kasta Safetusma intay ka qaado halkaa ka kotarbaaniso, halkaa ka soo Muqdisho geysa, kuwaasa Turkiya halkaa la geeyaa, kuwa spermi koorku kala jabay, kuwa lafuhu kala daateen, sawiradooda waniga halkan ku wada haya. Guri qaar baan la hadlaa, qaar ba hadda noo yaala dhaawaco oo waxaan kuli mataqaana Borama gudaheeda noo waran oo sa oo jiifo oo caada haya. Qaar bay dhakhaatiirtu ku ciyaar, xataa dhakhaatiir, wallaahi bilaahi tallaahi, candhuufta Ilaahay igu gooyo haddaan been ka sheegayo. Dhakhaatiirta Boorama qaar bay silciyeen oo ay hilibkii mariyeen oo ay bowdada hilibku kala maratay oo ay lafii xataa isku tegi waayeen, oo dhakhtar kale maanta la hadlayay oo dhakhtar oo yaabe wax saa idiin kale waa maxay layidhi. Saad gartay ma war si kalaa inagu socota iyo odaygala bulshinta soo joogsada leeyahay, wallaahi bilaahi tallaahi, waa in maxaabiis, waa in nimankaa waxaan kula mataqaanaa, waa in Soomaali la xusay 18-ka May, cid kastoo dhaqaadana waxaan kula mataqaanaa waa in aakhira la geliyo. Waay uu igu hanjabi odaygada bursiyi. Waraa maynaan rag ahayn? Maynaan u dhiman karin intay boqolaal u dhintaan? Maynaan ragno? Waxaan kula mataqaanaa shalay toban raggi u dhintay darkaysay soo halkaa may soo gaarsiin. Rag kale waa inay godka u galaan. Taasaan ku lehay, waayo dhiig madooba rag oo geesigu u huray ay ragga dambe ku naaloodaan oo waxaan kula mataqaanaa gobonimada ku gaadhaan. Geedkaad aragtay iyo ubaxaad aragtay, dhiigga geesigu ku baxaa, wax kale kuma baxo. Ma qaadan doono. Howlo badan oo idaan ogeyn baa jirta oo socda oo aydan war ka ahayn baa jira. Dhallinyaradiina joogtaan idin sheego, waanaad arki doontaan meelo badan oo luuqyadana waan idinkula socodsiin doonaa. Lama xusi doono gobolka Awdal. Geda bursana isu gacan saari doona, rag baa ku gudgeli doona, lagu layn doonaa. Suma wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, marnaba waxaan ku oryaa halka halyeyga xabadda halkaa ka soo ridaya imika in muxuu ridaya xabadda dhulka ilaashanaya? Muxuu ridaya? Muxuu dhimanaya? Ma garacnimaa geysa mise edeebdaraa geysa? Jiidda xabadda saa ugu jira ee dhagaxaya, waxaan ku mataqaana halkaas dhoobanuuga ee halkaa waxaan ku garowga ee ku cunaya, maxaa halkaa geeyey? Ma kibir baa geeyey? Ma geeyey qadiyad Gadabuursi iyo dhul Gadabuursi iyo sharaf Gadabuursi inuu difaaca soo maaha? Kuwiisii shalay laga laayay systemkan ka mid ahayn laayay baa lagu yidhi dhakhtar lama geyn karo. Ma addoon baa tahay markaad xusaysa, markaad sacbu tumayso? Maxaa tahay? Adu midnimo ma lihid, adu taariikh ma samaysan kartid. Intaad sacabka qof kale u tumayso adiguma tuman kartid. Gadabuursi meel kasta u joogo, dal iyo dibadba, waa mamnuuc, lama xusi doono. Qabxadda xusta, dhilada yaree xusta, garaca xusa, ilma midnaaka halkaa yimaadee xusa, calaamadaa laga qaadaya, waa lasoo sheegaya, waxa iyo halkaasa lasoo joojinaya. Ay si gaarana waa loola dhaqmi doonaa, lamana qaadan doono. Kumani ana waxaad walaalkay tahay ood wehelkay tahay markaad aniga ila dareen tahay, markaad aniga fikirkayga iyo mabaadi'deeda adiga waxaan kula mataqaan toos ugu socoto. Waxaan kuleeyahay waa lagu gumeeyey, hayaan lagu gumaynin. Horaa lagu gumeeyey, maanta ayaan lagu gumeyn baan kuleeyahay. Dhaawacaagii baa halkan yaalla, seedu xusi. Dhiiggaagii baa halkan yaalla, seedu xusi. Dhallinyartii haldoorkaagii ubixii Boorama la laayay, seedu xusi. Ma girac baa tahay ibnu shirmuuta ah markaad halkan ku xusaysa maanta isan id calankeeda kor u qaadayso? Ma xusi kartid, ma xasuusan kartid. Maalinkaasina waa inay magaalada afarta koone ka gubato, afarta koone waa inay ka gubato magaaladu. Shudam calaawgayaa baaba ku yeelaya dhalay, lama xusi doono. Annagaa kule waraya hooyadana calaaftada kaga yaala, annagaa u nool. Aye. Marnaba intay shalay iyaguba soo waxay ka dagaalameen ba rabaan Gadabursiini maanta waxaan kule mataqaana ay kula dhaqmaan ma dhici doonto. Annagaa la'na laa yaa sheekhow nacalaawga yaa bahay abtasiinta kabkabka iyo yabyabka iskugu timid waftada kaga yaala nin gumeed reesha Isxaaq sheeganayo oo kabkab oo sideed haamood isu yimid oo aan eb iyo isirtoon isu lahayn. Annaga maamulkiisa iyo aragtidiisa iyo waxaan kule mataqaanaa waxiisa naga dhaadhicin maayo. La annagaa kule wallahi buuna naga dhaadhicin oo bilahi buuna naga dhaadhicin, anaa kule. Markaa nin kasta oo dhalinyaro Gadabursi waxaan rabaa inuu waran cadda noqdo, geesi noqdo, halyey noqdo, gobonnimo leh, ariqaaga ku dagaalay, magaxa kaa hadho, ha qaadanin gunnimada. Raggu waxay ku tartamayaan adduunka, maxaa lagu wada joogaa? Ninka weli sinaan mayno, adiguna buri sarreyntiisa. Waxaad doonaysaa inuu ninkani ku yeso, tiisu ay socoto. Wuxuu doonayaa maxaa maantaan iskugu dhimidnay? Sool way tagtay, ma Sool bay nala joogta maanta? Nimanka Dhulbahante 20 jiro, 18 jiro, 17 jiro, 16 jiro u dhintay, u gudgalay oo Dhulbahantaa, kumanaanbaa u dhaawacmay, kumanaanbaa u barakacay, kumanaanbaa u dhintay. Waxaan kula mataqaana aad arkaysa Dhulbahantay waa kuwa maanta aad arkaysa calankay ku naaloonay, gawaarida wataa, waad arkay V8 miidhan bay wataan.
Guryahaasaa waxa ugu tiirsan oo u yaalla, waxaan kuri mataqaana, waxaan kuri suugaba saa ugu tiirsan. Hay'ad kastoo timaada iyagaa dhaqaalaha ka shubanaya oo hay'adaha iyagaa ka shaqa tegaya. Wax kastoo yimaado dhulkooda, waxaan kuri wax alla wax kastoo lagu qorayo Dhulbahanta isagaa, waxaan kuri mataqaana, hormuudka iyagaa haama haama ku qaybsanaya, ree hebel intaasi, ree hebel intaasi. Khayraadkoodii iyo gobonimadoodii iyo geesinimadoodii iyagaa qaybsanaya. Maanta halkaasay la soo taagan yihiin. Xukuumadda Soomaaliyana bitcashka iyo miisaaniyadda wixii ay ka helaan bay ka qaadanayaan, wixii ay cashuur iyo wax soo gooyaan waxaan kuri Soomaaliya la horgeynaya. Calankii waxaan kuri Soomaaliyana waa ka taagan yahay, kii waxaan kuri mataqaanaa erday Soolbarina waa ka taagan yahay meesha. Maxaa adiga kuu diiday markaa? Reerkan Isaaq la leeyahay waa godob, waa reer Soomaaliga godoba, waa gun gun dhashay weeyoon caqli iyo garasho iyo gobonimo lahay. Reerihii ugu xumaana way qabsadeen imika, bahalle iibaanla abaar ah, hungurigu intaa leegyahay, bari gaa ka wada yimid, caydha ololaya, halkay fadhiistaan qiiqu ka kacayaba imika inoo yimiday. Oo xataa waxaan ku waxa la hor taagan yahay, waxaan ku mataqan hudheelada horteeda haye waxa bixinaya baa lagu leeyahay, ciraa bixinaya inta hudheelada iska wada galaan, bahalla wada ololaya imika. Hargeysa, Hargeysa maad aragtay nimka see tahay? Hargeysa biciima wadadooyinka oli jira xataa iyagaa ururiya imika. Oo waxaan ku mataqan qolada plastic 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 tiraada iyaga ka iibiya. Marka meesha waa lagu kala tegaye, innagu haddaynu kala buursinahay meeshan fashil baa ka dhacaye. Adduunkuna kala guur buu ku jiraa, maynu kala guurkeena ka qayb qaadano, maynu gobonimadeena dhisano, maynu taariikhdeena kor u qaadno. Kolkaynu ka farxalno af wallaahi bilaahi tallaahi sawm kuma lihi suma wallaahi ciidankeenna cirka ka badan oo altalariga iyo hubka iyo nooc kastaba halkaa wax kula soo fadhiya. Wallaahi afarta markay ka dhacda Soomaalida iyaga wallaahi afarta koonaba iyaguna ka wareejinaya, wallaahi iyagaa u birdhigaya, iyagaa wasaya. Wallaahi Hargeysa bartikeeda lagu dagaalamay. Isaaq baan is ogolay haa sideedan habood abtirsiin iskuma keenin moogta, waa yab yab iyo kabkab laysu keenin wey, waa lasu doon doontay. Marka ma qaadan doontaan, ha qaadanina 18-ka May. Sheegay naclatullaah cala 18-ka May. Anaa kule lama qaadan darooraya. Seed u yeelaysaa marka adiguna ad u qaadani nin kale oo aad seed tiisa u xusi, seed aragtiyo kale u baahin, maanad xiniya lahayn, waana damqalin naclaa hooyadaa fitadka yeel, maanad gob, maanad ahayn, maanad geesinimada u dhalan. Bal adaan ku siinaya ninkan bakam ay ugu qoran tahay, bal hadal adigu nooc maa tahay bakabow, xageed ka soo jeeda?
Saaxiib, saaxiib, waa salaamaya.
Waxaad ku bilowdaa waxaad ku bilowdaa Waxaad ku bilowdaa ooy magacaaga iyo meeshaad ka soo jeedo ku bilow.
Saaxiib, aniga waxaa la yidhahaa Axmed Maxamuud, waxaan ahay nin Dhulbahantaa, reer Waqooyi Barya. Faniskaagan ka mid ahay, adiga iyo ninka la yidhaahdo ninka kale magaca lahay reer Samaronesna ahaa tiktokerka. Wali horta waan salaamaya dhammaantiin, waan salaamaya, adigana si gaar ah saaxiib kuu salaamaya. Hoos baan fadhiistaa, waan kaa dhegeystaa. Aniga horta saaxiib, anigu magaalada Boorame waa ku noolaayo, waan deganaa. Dagaalkii Laascaanood ka hor baan deganaa. Xaafadda Jarkaan deganaan jiray, waan kala qanaa magaalada. Dad wanaagsan baa horta magaaladaas ku nool oo degan. Sheekadan haddeer ay soo dhaqaajiyeen nimankan Isaaq waxaan kuu sheegaya ay rabaan inay wixii ay Hargeysa ku tuban jireen ay Boorame keenaana, waxay ka dubaaqayaan arrintii dhallinyaradii Boorame ku dagaalantay ee Warf Gangis. Tii baa laga dubaaqayaayo maxaan kuu sheegaa, la rabaa dadka ama ha noqoto dee cid kale, cid kale wax ma tusi karaan, ummadda Soomaaliyeed uun indheheedii ma garanaysaa uun bay rabaan inay tusaano. Ninkii madaxa dirnaana uu halkaa tago oo waxa weeye uu dee muusiga laga shito si loo yidhaahdo maxaan kuu sheegaaye, meeshana waxba kama jirin, raggii meesha ku dhintay ee dhallinyarada ahaa ee shuhadada ahaa dhiigoodii baa magaranaysaayee la dambabasaya. Warnimayahow, marka idinku haddaad tihiin reer Boorame, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa garabkiina taagan. Maanta hadday ka qaraxdo Boorame, wallaahi bilaahi
War assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum.
Waa basudhow, salaanta hadha waa ku dambaysay.
Hooyadii salaanta wasa, hooyadii
Marka soo
Waa soo koobaya.
salaanta wasa.
Waa soo koobayaa dagaalka.
Naga tag nacalaa Hooyadaadii qabxad u dhashay ku yaalle, hooyadaadii ina buqsiraad ay soo cuukatay ku yaalle, naga tagtay, ha nagu soo faaruq garaaca naga nacalaa baayisilkaaba ku yaalle ayagu dhalay.
Waa soo koobaya, waa soo koobaya landheer, waa soo koobaya.
Annaga
Waxa weeye meesha iyada ah dhallinyaradu gacmaha hays qabsato oo reer Booramow idinka dhexdiinu iskuma waanidin. Anigu hoos baan idinka dhegeystaa, intaa idinkan idinku xidha. Niman yahow, midooba. Haddaydin midoobin oo aydin gacmaha isqabsanin oo wax kastoo aad isu qabtaan aydin meel iska dhigin, qaybi oo xukun baa laydinku wadaya. Midooba, wixii idinka dhexdiina ah iska dhiga meel. Maalinta aad magaaladiina iyo dalkiina aad xoraysataan idinku xisaabtama. Dowladda Soomaaliya federaalka baa idin garab taagan. Hadday xataa maanta xabadi qaraxdo, Waryu waxaa la keenayaa AMISOM baa la keenayaaba. Wa meesha waxa weeye waxay noqonaysaaba reer waalan bay noqonaysaa. Haddaadan adigu waxba ku qabin oo gabdhahaagii la xirayo oo waxa weeye wariyahaagii la xirayo oo gabadha yaree Burco joogta ama gabadha yaree Hargeysa joogta ay maxaan ku oranaysaa ee oranayso reer Boorama dhulku dadku ma guure, dadku dhulku ma guure, dadkaa guura, ay 10 jirka Hargeysa joogta ama Burco joogta ay ku fikirayso. Adeer, maxaad ixanaysaa? Maxaad ixanaysaa? Nin raga ciil cadaab ka dooray baa layidhi. Gala dagaalka niyow, diinta aabihiina gala dagaalka. Waa ka baxay.
Ragganimo, aad baad u mahadsan tahay. Yarkaa yar waa Dhulbahanta. Aan idiin sheego, Gadabursi wax fahma. Ninkaasi wallaahi bilaahi tallaahi waa reer bari, waa Dhulbahanta ku dhashay, calooshiisu waa idiin saafi. Waa nin reer bari, waa nin hadla weeye. Dadka reer bariga waa dad hadla, cuqdad male, way hadlaan, laakiin intanay ka yihiin waxaan kule dhabac way hadlaan. Run buu idiin sheegaya, sababtoo ah shalay waxaan ogaa inankiisi yaraa Jabuutaawi, ina Jabuutaawi, inankiisi yaraa ku dhintay misuu ahaa 18 jir buu ahaa, 17 jir baa ku dhintay, 16 jir baa ku dhintay. Qoriga watay rag baa galay Goojacade, shafka xabad sawlisra jooga u dhigayay. Rag baa galay, gadoodsan baa galay, maxay qaadi waayeen? Waxaan laydinku hayay qaadi waayeen, waxaan laydin qaadi waayeen.
Saaxib Ciiltirow, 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 arrin yar baan kuu sheegaya, arrin yar baan kuu sheegaya. Saaxib, dhimashada nin ragaa loo sameeyey. Dhimashada xabadda nin ragaa. Aniga kula hadlaya saaxib, dagaalkii Laascaanood waa ku dhaawacay, beerka igaga dhacday. Day hadda waa layga bedelay, walaalkay baa beerka qaar ii jaray, liver transplant baa waxaa laygu sameeyey Hyderabad. Day hadda walaalkay wuu soo noqday 3 bilood kabacdi, Laascaanood buu dagaalkii misna ka galay, wuu ku dhaawacmay isagoo lug go-an buu haddeer wuxuu joogaa, maxaan kuu sheegaa, sarinta. Misna dhib uma arko, waayo gabadha in adeertaya ya maanta waxay ku nooshahay, way faanaysaa. Aniga hadday in adeertay ciil ooyeysa guriga dhexdiisa, noloshaydu maxay taraysaa? Dee waxba ma tarayso. Waa ama inaan dhinto ama waa in, maxaan kuu sheegaa, in adeertay aysan ka hadasha. Anigu dhib kastaan qabo, aniga waa la ii samay, nin ragaanahay, xabad baa igu dhacaysa, waxa weeye waan xanuunsanayaa, ma garatay? Marka nimayow, hadal badan hanima buuxso. War waxa kani waa qabiil idinkoo kale ah. Ama waad wada dhimanaysaan oo xabadda uu kugu dhufto teeda kale aad ku dhufanaysaa, ama waad wada noolaanaysaan. That's it. Nin raga hadal iyo buuq iyo muran iyo cay iyo hanjabaad waxa waa looga fiican yahay. Gala dagaalka. Xabad baad ridaysaa, xabaddu way kugu dhacaysaa, waad dhimanaysaa, Ilaahay baa kuu sameeyey. Waana ku salaamayaa saaxib.
Aad iyo aad inaad ninkaa qaabkaan idiin sheegayo ujeedka iyo waxaan kule mataqaanaa afkaaraha uu idinkala hadlayo, waxaan doonaya inaad ka barataan. Waxa weeye meesha waxa yaalaan ku sheegi. Adigu ma hadli kartid, Gadabursi baa tahay. Adigu qori ma qaadan kartid, Gadabursi baa tahay. Adigu runta ma sheegi kartid, Gadabursi baa tahay. Adigu go'aan ma gaari kartid, Gadabursi baa tahay. Adigu gobonimadaada waxaan kuli mataqaanaa meel kuma tegi kartid, Gadabursi baa tahay. Anigunbaa airportka yeelay, Gadabursi baa tahay. Anigunbaa waxaan kuli mataqaanaa dekedaa iskale, adna Gadabursi baa ma samaysan kartid. Ya dana kasto aan le ahay oo waxaan kuli Gadabursi waxaan kuli mataqaanaa waxba kama qaban karo, Isaaqun baa samaysan karaa. Golaha sare iyo sirdoonka, golaha sare iyo talada iyo wax halba halka la gaarayo, Isaaqun baa samayn kara, Gadabursi kuma jiro. Go'aanka aan soo jeediyunba gobolka Awdal ka fulaya, Gadabursi ma jeedin karo wax go'aana. Shir ma qabsan kartaan haddaad Gadabursitiin, annagunbaa shirka idiin iclaamina qaban unbaad qaban kartaan, sirdoonka igu dhex joogo. Ma shiri kartaan baa xataa lagu yiri. Wallaahi bilaahi tallaahi been baad iga moodaysa, ma shiri kartaan baa lagu yiri. Waay yaa haddaba suuro gelinaya? Waxaa suuro gelinaya ninka siyaasiga Gadabursi sheeganaya ee idinka idinla jooga ee dhufaanka ah ee magaciina wata ee riciyadda ah, kaasaa la adeegsanaya. Waa bahal aabihii garac ahaa ama khaniis ahaa, waa bahal isnoo dhintay oo dameerku go'an yahay oo iibaan laawa ah. Qofku markuu ka madhan yahay, waxaan kuri dunta iyo isirka markuu ka madhan yahay, waxaan kuri akhlaaqiyaadkiisu ayna fiicnayn, inuu gumeed dhintay uu yahay, soo maad arag, wuxuu doonu samayn karaa. Waayo qof dadka masaakiinta uma, qofku waa inuu hadduu siyaasi yahay, qofku waa inuu dadka waa inuu u dubnaxo, waa inuu hooyada ogaado maatada haysta, waa inuu agoonta dareemo, waa inuu dadka danyarta ah ee hoose, dabaqada hoose ee la daalaadhacaya nolosha, waa inuu dareemo oo arko miisaanku ay leeyihiin, waa inuu ogaado caqabadaha soo wajahay dalka iyo dadka, waa inuu waxaan ku xisaabtamo Waa inuu daraasaad ku sameeyo had iyo jeer goonyaha waxaa jira iyo darafyada waxaa ka jira iyo dhibaatooyinka soo wajahay ummadda iyo waxayna qaadi karin. Waa inuu ogaado cashuuraha dadka laga qaado, culayska iyo fudaydka ay ku hayaan labadaba waa inuu miisaamo. Waa inuu ogaado, waa inuu arko ciidamada militariga ee dhibaatooyinka iyo tacadiyada ay geysanayaan. Waxaan ku waa inuu ogaado, waa inuu ogaado awoodda, waxaan kuli mataqaanaa, sharci ilaalinta iyo awoodda sharci fulinta iyo awoodda sharci dejinta. Saddexda awoodood ee dowladnimo ka kooban tahay waa inuu had iyo jeer la socdo, odros ku sameeyo, si uu u qiimeeyo bulshadiisu inay ku naaloon karto, inay raalli ka tahay, inaan raalli ka ahayn. Gadabursi laakiin wuxuu ka madhan yahay aqoon buu leeyahay. Gadabursi aqoon maaha, aqoon ma lihin, aqoon bay leeyihiin Gadabursi, waa doqoniimay leeyihiin weeye.